Ee idinka maqanna waan idinla doonaynaa. Wixii idinka maqanna waan idinla doonaynaa. Haddii la yidhaha doorasho kama qayb galaysaana, dee markaa annaguna waxaan leenahay wax kale kama qayb galayna. Waxaa weeye, innagu doorasho aynaan ka qayb gelayn ma dhici karto, ma dhici karto. Haddii la yidhaha doorasho kama qayb galaysaana, dee markaa annaguna waxaan leenahay wax kale kama qayb galayna ayaanu leenahay. Waada garanaysa, miiska haddii lagu garaaco, adna waa inaad miiska garaacdo. Taana inaynu isla ogaanno waa lagama maarmaan. Gobonnimada iyo guushu waa loo dhididaa, waa loo tabcaa, waa loo adkaystaa, waa laysku taagaa. Taasaa inaga dhaxaysa. Gobolka Awdalna anu waxaan qabaa Awdal iyo dadka ku nool Salal horena way u ahaayeen, iminkana way yihiin, mustaqbalkana inay yihiin dadka badbaadin kara Somaliland inaynu dhahay. Waxaynu maanta sheeganayna ma aha ee taariikhda Somaliland ayay ku jirtaa dadka deggan Awdal iyo Salal oo goor walba miyir gooniya iyo maskax gooniya iyo qalbi gooniya miiska soo dhigo oo maxaan ku dhahay markaa wax ka qabtaa dhaawaca kolba waddanka yaalla. Halkaa taariikhdu ina dhigtay ee safkaa hore ah ee waayeelnimada iyo maskaxda furan ya iyo kartidu ay jirto, halkii un baynu iminkana ka miisaynaa, halkii un baynu ka miisaynaa. Kolka waxaan idinkaga tegayaa, walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa, aniga si gooniya ayaad goor walba ii taabataa. Degmadaa markaan soo galo jidhiidhica gooniya ay gasha, waa iga dhab wallahi, jidhiidhica gooniya ay gasha. Tartannadaa waynu ka qayb geli, doorashada waynu ka qayb geli, waynu ku guulaysan. Markaynu guulaysan, anigu saddex amuurood baan idinka ballan qaadaya oon hore laydin odhan, hore aan laydin odhan. Kow waxaa weeye, ree Awdal iyo Salalow, wixii xaq ah, hadda waa kelmadda, wixii xaq ah ee aad haysataan waan idinla ilaalinayna inaana idinka daadan. Waa kow. Wixii xaqa ee idinka maqanna waan idinla doonaynaa, wixii idinka maqanna waan idinla doonaynaa. Ta saddexaadna waxa weeyi, wixii xaqa ee mustaqbalka aad ka doonaysaan iminka iyo carruurtiinna iyo kuway dhalayaan, sahankaygana mustaqbalka waan idinla gelaynaa. Saddexdaa ballan baynu soo. Laakiin waxa weeye, si aynu kuwa saddexdaa ballan loo fuliyo, waa inaynu dhididkeygii iyo tacabkeygii yeelanno.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.